Iyo maalintii berita isu furma doona shirkii amniga qaranka Soomaaliya, kaasoo ay qayb gala doonaan madaxda sarsare ee dalka Soomaaliya uusan koray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Iyo weliba korintii magaalada Baydhabo hadeeray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Walow Karow, wuxuuna garoonka diyaaradda Shaatigaduud International Airport ee ka dhawaayeen waana uusan koray madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin ku tirsan maamulka iyo ururada bulshada rayidka ee ka dhaqan gudaha magaalada Baydhabo. Intaas kuleed ra'iisul wasaaraha ayaa weliba langudbiya xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saacado kuleedna waliba iyana magaalada Baydhabo hadeeray madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Mad Alewgaasa iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geele Xafi iyo mas'uuliyiin kale oo dhadarar wafdiga isu ku mid haay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir. Waliba garoonka ka dhawaayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin ku tirsan dowladda iyo bulshada rayidka. Intaas kulan waliba si wadajir ah la hadlan warbaahinta sona anka horeyntii warbaahinta la hadlay waana isu qaaday hadal soo dhaweynay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Shaakir, la socda dhammaantiina soo dhawaada Baydhabo, ku soo dhawaada meeshiina. Waa idinkaga mahadcelinaynaa dhammaan dadweynaha reer Koonfur Galbeed, waa idin soo dhaweynayaan, waxaan idin leenahay soo dhawaada. Shirka la isugu yimidna waxaan rajaynaynaa inuu noqdo shir ummadda Soomaaliyeed anfaco, loogana adkaado kuwa dowladiidka oo dalkan si loo wado laga waayay in taladiis taladeeda la helo, kuwaas oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin badan ku hayo, si aan u helno jid kuwaas lagula dagaalamo, jidadka in la furo, dadka dhibaatada magaalooyinkooda la isku furmo, waddanka dhibaatada laga qaado. Madaxda isfurnaantigeeda waxaan ka sugaynaa, maadaama dowladda federaalka kasoo qaybgalaysa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Dhammaantiina soo dhawaada. Waan u mahadcelinaynaa ciidamada AMISOM walaalaheena oo nabadda sugeen, iyo kuwa militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo kuwa maamulka iyo dadweynaha qaybahooda kala duwan oo soo dhaweynta iyo nabadda ka qayb qaadanayo. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Iyo walaaltinimada ay nagu soo dhaweeyeen mar walba, aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Soo dhaweyn qiiro leh ku muuqato ehelnimo iyo Soomaalinimo, waa ku mahadsan yihiin. Waxay la tahay 2 usbuuc ka hor bay marka halkaan isugu nimid madaxda dowlad goboleedyadu. Haddana waxaa la isugu soo laabtay Baydhabo in uu ka dhaco shirkii amniga qaranka ee madaxda qaranka ay ka soo qaybgeli lahayd. Waan filaynaa, sida Madaxweyne Shariif Xasan uu sheegay, in shirkaas noqdo mid miro dhal ah oo Soomaaliya u horseeda guul iyo horsocod. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mar kale waana.
Nahay muddo 3 asbuuc gudaheeda inaan ku soo laabanay Baydhaba. Maalintii hore sidii naloo soo dhaweeyey maantaba ka sii darayd. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shacabka iyo madaxweyne Shariif iyo maaragtay inta la shaqaysaba sida quruxda badan ay mar walba noo soo dhaweeyeen. Aada iyo aad baan maaragtay uga mahad celinaynaa. Annaguna waxaan rajeynaynaa Ilaahay iidanka mar baan bal annagu martigelin doonaa wax. Annaguna insha Allah waxaan rajeynaa, waa higsanaynaa, ayaantaan gaari mayne Koonfur Galbeed, laakiin waa higsanaynaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, rag iyo dumar, maaragtay in allaaliya inta la soo dhaweysay iyo inta magaalada joogtaba iyo inta xerada joogta, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Media laftiisa aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baad u firfircoontihiin. Baydhabo maaha inta kaloo niyo saa uma orodaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Baydhabo waa iska maaragtay waa meel aada u soo dhaweyn fiican ya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa aad baad maaragtay ugu fiicantihiin soo dhaweynta iyo martigelinta runtii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa salaamantihiin. Annaguna waxaan rajeynaynaa insha Allah marar badan, marar badan in gobollada ay isu socdaan oo gobol mar la tago oo maaragtay iska aan higsano, midba mid kala higsado, si aan u soo simanno meel kamana wada gaarno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa salaamantihiin.
أجمعين، أما بعد. Aadan ugu faraxsannahay runtii imaatinka aan nimid Baydhabo Jannaay oo aad iyo aad nala kugu soo dhoweeyey, soo dhoweyn uu hogaaminayo madaxweynihii Koonfur Galbeed Sheekh Shariif iyo maamulkii Koonfur Galbeed oon u kala harin, madaxweyneyaalkii maamul Isu imaatinka la isu yimid, isu imaatin Soomaaliya horumar iyo baraare iyo bashbash ugu horseeda, ee amnigeedana wax wanaagsan ay iska bedelaan, yacni murugana ku keena Shabaab iyo wixii la mid ah oo dalka Soomaaliya dhibaato badan ku haya, in isku meel looga soo wada jeesan doono, taas ayaan rajaynaynaa. Waa ku faraxsannahay runtii aad iyo aad maanta in amniga Soomaaliya hal meel looga wada hadlo, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa sidaa loo mideeyey in meel fiican lagu furi doono ayaan rajaynaynaa.
Daqiiqado kuheedna waliba magaalada Baydhabo hadeeray wafdiisu horka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Mad Cabdilaahi Farmaajo, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiiro oo si weyn lahan ka dhawaay magaalada Baydhabo. Waliba hadhawaayowka madaxweyne Farmaajo ku qayb qaaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Walaw Kerow iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed ee bulshada rayidka ka dhan magaalada Baydhabo iyo saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaas kuleed markii mas'uuliyiinta la halgalbiya xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo weliba isla marxantaasi warbaahinta faahfaahin ku siiyay afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Nuurudiin Yuusuf Abuukar Gaam ayaa faahfaahin usukubiyey xilligii sufura mulaay shirka amniga iyo mas'uuliyiinta geedka hadeertii magaalada Baydhabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya soo gaaray madax kala duwan oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Xaaf. Sidoo kale waxaa soo gaaray Sheekh Shaakir oo xukuumadda golaha wasiirada ee Galmudug madax u ah. Sidoo kale waxaa soo gaaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Injineer Yariisow. Waxaa kaloo soo gaaray magaalada Baydhabo wafuud aad u kala duwan sida wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa soo gaaray madax aad u ballaaran, waxaana garoonka Shaadguduud Ceelboort ee magaalada Baydhabo ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabduqaadir Shariif Sheekh Qunameye, guddoomiye ku-xigeenka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee labaad Mudane Aweys, iyo dhammaan golaha labada gole ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana la filayaa in shirka loogu hadlaya arrimaha guddiga shirka guddiga amniga qaran uu ka furmi doono magaalada Baydhabo, kaas oo la filaya inuu maalinta beriya uu ka furmo. Waxaana la filaya inay soo gaaraan madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Waare hadduu Ilaah yidhaahdo. Wafuud aad u kala duwan baa hadda ku soo qulqulaysa magaalada Baydhabo, wasiiro heer federaal, wasiiro dowlad goboleed iyo sidoo kale wasiiro ka kala socdo dhammaan dowlad goboleedyada. Waxaana la filaya inay soo gaaraan qeybaha baasha caalamka, Midowga Yurub iyo qaab ka socda ama erge ka socota Maraykanka oo ka wakiilka iyo urur goboleedka IGAD. Dhammaan waxaa la filaya inuu halkan ka furmo shirkii maamul goboleedyada. Magaalada Baydhabo dowladda kumeelgaar u ah dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay maanta martigelinaysaa dhammaan madaxdii dalka ugu sarsareysay heer federaal iyo heer maamul goboleedba, waxayna inta badan maanta ay diyaar u tahay inay soo dhoweeyaan shacabkooda iyo madaxdoodaba wafuudda ka kala imaanaysa gobollada dalka, si waxaa ugu horreeya caasimadda dalka magaalada Muqdisho. Marka waxaa la filayaa in shirka uu ka furmi doono halkan, shirkan uu ahaan doono shir loogu hadlaya arrimaha amniga guud ahaan dalka Soomaaliya. Marka waxaan rajaynaynaa inuu shirka ku furmi doono si nabad ah, uuna ku soo dhammaan doono si nabad ah hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka wariyaasha dhammaan meel walba ay joogaan guud ahaan, gaar ahaan wariyaasha ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhibaatada ay u mareen iyo sidii ay u soo dhoweynta ay ugu qayb qaateen iyo dhibka u soo mareen wariynimadaba waa ugu mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin dhammaantiinna. Waxaa idin leeyahay shaqo wacan, shaqadana ha ahaato shaqo insha Allah loogu adeegi doono shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan yaana ka tagin, waxaa soo dhoweynta ka mid ahaa madax heer gobol iyo heer degmaba way ku jireen, sidoo kale agaasimayaasha guud, dhammaan taliyayaasha ciidanka, Taliyaha ciidanka ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya ee qaybta lixdamaad iyo dhammaan saraakiisha kale. Marka aad baa u mahadsantihiin.
Wufuudunka hadeerta magaalada Baydhabo ee aragti gobolka Baaya waliba ay kumid yihiin mas'uuliyiinta la filay in sida rasmi maalinta baritaanka furma shirki amniga qaranka Soomaaliyeed oo maalinta baritaanka furma doona gudaha magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. Wufuudun oo uu kumid yahay madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxda maamul goboleed dalka Soomaaliya ayaa ka soo gudaha magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. Maalinta baritaan la filahay sida madaxda xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay sheegeen in maalinta baritaan isku furmo shirkaasi. Faisal Hussein, KJS TV, Villa Koonfur Galbeed ee Baydhabo.